الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Maanta oo ah maalinta koowaad ee ciidda Carafo ayaa 12 sano kadib waxaa markii ugu horreysay salaada ciidda lagu tukaday garoonka ciyaaraha ee Istaadiyo Muqdisho. Garoonkan oo lagu tukado salaada ciidda ayaa waxaa ugu dambeysay sanadkii 2009-kii, markii ay ciidamada Itoobiya isaga baxeen halkaasi iyo guud ahaan magaalada Muqdisho. Dadka ku nool degmada Warta Nabadda oo ay hogaaminayaan culamo udiinka iyo taliska ciidamada booliiska ee degmadaasi ayaana maanta muddo dheer kadib salaada ciidda ku ogay garoonka Istaadiyo Muqdisho. Salaada kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Sheekh Cabdilfataax Cabdikariin Salaad iyo taliyaha ciidamada booliiska ee degmada Warta Nabadda, Cabdulaahi Madoobe.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam ciidaha wuxuu aadi jiray musallaha, meelaha barxadaha in lagu tukadoona faray, halkaana loo soo baxo. Reer Muqdisho marka waxay caan ku ahaayeen inay stadiumka yimaadaan kuna tukadaan muddo dheer. Kala go' ayaa yimid 2006-da iyo wixii ka dambeeyey, laguma tukan. Asbaabaha nagu xambaaray marka inaan ku tukanna maanta waxay ahayd inaan nooleyno dariiqadii wanaagsaneyd ay jideeyeen, haddana ay ka caajiseen sababo amni awgi. Ayaan aad u jeclaysannay annagoo markaa iskaashanayna inaan dariiqii quruxda badnaa aan soo celinno maanta. Marka taa ayaa nagu kaliftay.
Marka hore bulshada Soomaaliyeed dhammaan ciid wanaagsan, kul caam wa antum bilkhayr. Waxaan joognaa Istaadiyo Muqdisho, waan ku ciidna maanta, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, oon shacaarka muslimka aan ku ognay. Waxaa garbaheena taagan culimmadii oo mataqaanaa Sheekh Cabdifataax iyo mataqaanaa xertiisii, dhammaan dadka ka soo qayb galay mataqaanaa salaada ciidda. Ilaahay baa ku mahadsan. Halkan waxaan rabaa in dhammaan bulshada Soomaaliyeed, ciidanka booliiska, dhammaan inaan dhahno ciid wanaagsan. Ciidan ciiddeeda kale Ilahay nabad ha nagu gaarsiiyo, acmaashii lasoo gutana Ilahay hanaga aqbalo.
Qaar ka mid ah dadkii shacabka ah ee salaada ciidda tukaday iyo maamulka garoonka ayaa dhinacooda farxadda ciidda la wadaagay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Maanta Ciidul Adxa waxaan ku iidnay garoonka Stadium Muqdisho oo noogu iigu dambeysay ani khaasatan 2006-dii. Waa maalin farxad leh, waa maalin ummadda muslimiinta ah ay u tahay cibaadadii aan soo cibaadaysannay oon aad u rajaynayno inuu Ilaahay naga aqbalo iyo kheyrkeeda iyo acmaasheeda. Aadna waxaan halkan ooga salaamayaa bahda inuu Faysal ku xiran telefishinka. Waxaan maanta si nabada ugu iidnay Ilaahay galladiisa uu noo suurtageliyey garoonka Stadium Muqdisho. Waa maalin aad farxaddeeda ee aad noogu sarrayso nooguna qiimo badan tahay.
Ilaaha maasla subxaana wa tacaala aan ku tukanay Istaadi Muqdisho ciiddii aad ugu qaaliga ahayd islaamka ah, Ciidul Adxaa. Islaamka o dhan waxaan leeyahay mataqaanaa ciid wanaagsan meelay joogaanba, ummadda islaamka ah, kuwa xajka jooga iyo kuwa bannaanka jirintaba iyo gudaha, waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Garoonka ciyaaraha ee Istaadiyo Muqdisho ayaa ka mid ah goobaha ay dadku isugu yimaadaan xilliyada isu soo baxa. Waxaa sidoo kale lagu tukan jiray salaadaha ciidda. Ciid wanaagsan. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.